Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn aadaan ii salaamay meel walbaa joogtiin inta ku xiran Qadar Ilkacase. Maanta oo galab ah waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed aan aqoon u lahayn, aanan garanaynin, muuqaalkayga soo qaadatay, ka soo hadashay. Horta gabadha aad oo maasanta baayo kuma garanayo, laakiin aad oo maasanta waa walaashay Soomaaliyeed. Waxaa jirta gabadha muuqaalkii ka hadashay in hadda inaga hordhaca ma ahan, balse dhibaatada anigu dhacday iyo barbaamka Nairobi igu qabsaday iyo wejiga Nairobi aan kula kulmay unbay ka hadashay. Marka anaa hor dhicin, waxaa samaynaysaa muuqaalka bal ila daabo, wixii ka fahanteen iyo wixii aan iga fahansiin doono ayaan iga fahansiin doona insha Allah. Bal muuqaalka ila daabo.
Maanta waa xanaaqsanahay, dhiiggayga waa dubkacsan yahay, jirkii haddaan lasalo dhiiggayga meel kala imanayo. Waxaan u xanaaqsanahay arrin xasaasiya oo baryahan jirtay, ma garateen? Arrinta waxay tahay Istarkur Libaax, Khadar iyo wiilkan Damuhaa ayaa arrintu ka saabsan tahay. Istarkur Libaax haddaan ku laabto, Istarkur Libaax wiilkii soo caawiyey oo maanta meeshay taagan tahay, heerkay taagan soo gaarsiiyey, dee waa laga warhayaa Soomaaliya, Soomaaliye, ma garateen? Ninkii bay magaalada keentay Nairobi, Nairobi keentay, way ku bahadishay, si dadka loo dhaqmay way kula dhaqantay. Dee kolley waa laga warhayaayo, maanta wax cusub maaha, waa fahamtay filaya. Ninkaas dartiis bayna u bahdishay Muhaaga, magaalada u keentay qaxoonti Dhadhaab, Xagardheer, meesha Dhexdhaab maa la Dhadhaab, haa sax, Dhadhaab hadalka lay qabanin. Aad baan xanaaqsanahay arrintaas. Soomaali Maxamed kamay soo hadlin, waa laga jiirsaday, ma garateen? Waxaa ani soo kiciyey kula dhiig waay wiilkaas ani la dhaho Khadar, ma aqaano, aqoon ma lihi, Soomaalinimo dhiig lay kiciyey, ma fahamteen? Inay waa wax usoo qabatay, dee wax qof aan ka qarsoonyahay Soomaali ah ma jiro. Inta usoo garab taagnaa, maanta heerkay taagan tahay ay ku faanayso waa ninkii soo gaarsiiyey oo ka dambeeyey, waa fahamteen filaya. Qof aana aqoonin oo arkin dee ma jiro. Waxay maanta ku tallaabsanaysaa waa ninkii usoo qabtay.
Okay, horta muuqaalka waa intaas. Istar Kurlibax aniga iidoon isku keen taqaanidin soo maaha? Gabadha gabar walaala ayaan nahayn, wada shaqayn jirnay, balse arrintan gabadha ay ka soo hadlayso waa arrin sax ah, waa arrin igu dhacday, waa arrin ani igu dhacday. Soomaaliya Nabi Maxamed dhan ayaan la wadaagayaa.
Maanta waa xanaaqsanahay, dhiiggayga waa dubkacsan yahay, jirkii haddaan lasalo dhiiggayga meel kala imanayo. Waxaan u xanaaqsanahay arrin xasaasiya oo baryahan jirtay, ma garateen? Arrinta waxay tahay Istarkur Libaax, Khadar iyo wiilkan Damuhaa ayaa arrintu ka saabsan tahay. Istarkur Libaax haddaan ku laabto, Istarkur Libaax wiilkii soo caawiyey oo maanta meeshay taagan tahay, heerkay taagan soo gaarsiiyey, dee waa laga warhayaa Soomaaliya, Soomaaliye, ma garateen? Ninkii bay magaalada keentay Nairobi, Nairobi keentay, way ku bahadishay, si dadka loo dhaqmay way kula dhaqantay. Dee kolley waa laga warhayaayo, maanta wax cusub maaha, waa fahamtay filaya. Ninkaas dartiis bayna u bahdishay Muhaaga, magaalada u keentay qaxoonti Dhadhaab, Xagardheer, meesha Dhexdhaab maa la Dhadhaab, haa sax, Dhadhaab hadalka lay qabanin. Aad baan xanaaqsanahay arrintaas. Soomaali Maxamed kamay soo hadlin, waa laga jiirsaday, ma garateen? Waxaa ani soo kiciyey kula dhiig waay wiilkaas ani la dhaho Khadar, ma aqaano, aqoon ma lihi, Soomaalinimo dhiig lay kiciyey, ma fahamteen? Inay waa wax usoo qabatay, dee wax qof aan ka qarsoonyahay Soomaali ah ma jiro. Inta usoo garab taagnaa, maanta heerkay taagan tahay ay ku faanayso waa ninkii soo gaarsiiyey oo ka dambeeyey, waa fahamteen filaya. Qof aana aqoonin oo arkin dee ma jiro. Waxay maanta ku tallaabsanaysaa waa ninkii usoo qabtay, soo gacan qabtay, heerka maanta taaganta soo gaarsiiyey qaxoonti tan ilaa magaalada hadda ay joogto, kulle magaalada ay joogto, ma fahamteen? Marka ninkaa dartiis Muhaaga, wiil yaraa shalay ay baratay oo waddankeedii joogto, qaxoontiga ugu tegay oo laba maalin yaaya la jajaray ayay u xumaysay oo wejiga ugu bedeshay wiilkii dhib iyo dheef la soo qaybsaday.
Aniga bil'aadin ahay sax miyaa? Qof bil'aadinkan u xumeeyey miyaan ka mudanahay? Waa maya, kama mudni. Heer waxaan gaaray aniga TikTok inaan furan, YouTube furan waaye. Horumarkaysaan ula taliyo, horumarkeeda bis aan u gaarsiiyo. Nairobi i keentay si bil'aadinka bax ah oo Ilaahay iga saree, bil'aadinka bax ayay la dhaqmatay. Miyaan ka Asxaabay, horta waxaa inii sheegay waxay tahay, nin rag baan horta inaan ooy ma ahan, Somaali garan. Xaaladihii adkeed waan ka soo baxay. Maanta aniga waxaan u baahana waxay tahay waa Soomaali Nabi Maxamed. Soomaali meel walba ay joogaan, dumar iyo rag iyo habeen, hooyaan u baahanay. Qofka bini'aadinka ah waxaad calooshayaa dhaawac. Wallaahi, wallaahi, in badan waxaan rabay muuqaalka inaan ka soo hadlo, laakiin sababta aan ka soo hadli waayey waxay tahay arrimo jir awdeed aan ka soo hadli waayey. Balse laakiin waxaan ii sheegayaa, gabadha muuqaalkii ka hadashay waa sax, waa wax dhacay, waa waxaan iigu dhacay. Waa nin rag xun oo shalay qaxooti igu imaaday, nagu imaaday. Horta balaayo horta naguma horeynin, balaayo la sheegay horta naguma horeynin. Markuu noo imaaday balaayo naguma horeynin. Ani horta waan dhimani, wallaahi oo bilaa oo tollahi ala dilaa dhintaa. Wax walba xumaan walba ila imaadan, wallaahi waxaan diyaar u ahay inaan iska celiyo. Balse aniga maanta xaquuq ayaan leeyahay, xaquuqdeeda yaa u doonan aniga, xaquuqdeeda yaa u doonan ii sheega. Xaquuq ayaan leeyahay. 4 sanaan YouTube-keeda ka soo shaqeynaya sidii xamaal camal. Maanta Nairobi aa keenay, waa liigu jisaaray. Bini'aadinka markaad ka dhigato walaal ama hooyaa ka dhigato, dhibaataas ayuu ku geenayaa. Arrintaas waa arrin anigu dhacday. Alxamdulilah, waa ka bogsoon, waan ka kici. TikTok ama YouTube aan furtana maalin buu ii kici doonaa insha Allah. Balse waa liigu shaqaystay. Xamaali wax ma dhaamin, xamaali wax ma dhaamin. Maanta in yaro naxariis ah, ani ida bil wax baan kala maqannahay, waa gurigeedaan ka soo tagay. Maxay iga doo imaan weys hadday walaalnimo jirto? Rufyaan xun lagu dhex jiro. Markuu Dhagaxley imaanaya, weji wanaag ugula imaaday Dhagaxley. Halka markuu imaanay dhowrka iga toogtay.